Isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo.
Waa hagaag. Horta soo dhawaada bulshada dadkii laga beeray walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Xalay tole madaxweynaha Soomaaliya wuu hadlay. Hadalka madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu daarnaa inta ugu badan 100% uu daarnaa aqoonsiga Somaliland iyo gooni istaagga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatadii iyo waxyeeladii loo geystay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u geysatay ee ay ka cabanayeen. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa muuqaalkaas inaynu ka dul istaagno shan qodob oo keliyata. Muuqaalkaas wuxuu soconayay 15 mir ilaa 14 mir inta u dhaxaysay, laakiin aniga intii shakhsi ahaan aan jiri ummadda Soomaaliyeed way kula rogrogi kartaa, way kula eegi kartaa, way kula fiirin kartaa ayaan bartan la shir yimi. Laga yaabaa inaad ila qabto, laga yaabaa inaad qaar iga duwan ama qodobo qodobadan ka duwan aad qabto oo ay kaaga soo dhex baxeen hadalkii madaxweynaha Soomaaliya. Bal markaa marka koowaad waxaan doonayaa inaynu ku bilowno qodobka koowaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku bilaabay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya iyo intii iyo qoriisku dhiibkii iyo rafaadkii ay soo martay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saalkaa uga jeedaan.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah.
Waa hagaag. Qodobkaas qodobka koowaad wey. Wuxuu yidhi qaranka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya waa ay da' yar tahay, welina cagaheedii kumay istaagin. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey wuxuu u dhaadhacay Somaliland gooni istaageeda iyo aqoonsiga Israa'iil si toosa, waxaana uu taagan yahay aqoonsigiinu reer Somalilandow iyo qarannimadiinu Israa'iil idiima hayso. Saalkaa uga jeedaa.
Ladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo. Waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada degan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah.
Waxa uu taagan yahay in wadahadalku jidkaydii banaaniyo annagaa nala hadashaan, annagaa nala xaajootaan, qarannimada Soomaaliya iyo Somaliland go'isteeda iyo kala tegeeduna annaga uu naga go'o, inaad weliba annaga aada nagu qancisaan go'itaankiina qarannimo iyo waxa aad doonaysa aad ku go'daan. Madaxweynaha Soomaaliya soo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi reer Somaliland waxay u nugul yihiin, hadda aad halkaa ugu fiirso, shisheeyahay aada ugu nugul yihiin ee macnaha Soomaalinimada uma nugla umana bisla, siduu hadalka u dhigay. Haye.
Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday.
Waa hagaag. Waad u jeedaa, waxa uu horta marka koowaad dhaliil iyo cambaareyn dusha ka saaray dowladda Israa'iil oo uu sheegay inay yihiin dambiilayaal. Sidoo kaletana waxa uu reer Somaliland dusha ka saaray in ay yihiin shisheeye kalkaal u nugul wadamada iyo dalalka kale ee shisheeye. Sidoo kaleetana wuxuu hadalkiisa qaybta dambe raaciyey oon doonayaa bartan idugula wadaago in uu leeyahay reer Somalilandow, aqoonsigiina iyo gooni istaagiina aada gooni u istaagaysaan annaga nagu qanciya, isagoo tusaale usoo qaatay Etoobiya iyo Eritrea, labada Suudaan iyo wadamo lamid ah.
Walaalayaal.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi wadahadalka reer Somaliland iyo gooni istaagin annaga naga qanciya. Etoobiya iyo Eritrea markay wada fadhiisanayeen, labada Suudaan markay wada fadhiisanayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa ka go'nayd inay kala go'i karaan ama ay israaci karaan, laakiin kama ay go'nayn inay iska laalaadaan oo ay yidhaahdaan bataatan maba go'i kartaan, goonina ma noqon kartaan. Tusaale dhow oo fiican baad soo qabatay. Dowladda Etoobiya waa federaal. Eritrea markay go'aysay kumay sababaynin beri tole Oromiyaa sii kala go'i doontaa, beri Tigraygaa sii kala go'i doonaa, beri kuwaa kalaasaa sii kala noqon doonaa, wakadaa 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 wakadaa. Laakiin way isdhegaysteen, waxaanay arkeen inay walaaladooda ama qaybta go'aysa aanay diyaar u ahayn, marnaba aanay usan banaanayn in ay sii wada joogaan oo ay wax wada yeeshaan, waanay ka samreen. South Sudanna saas lamid ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, diyaar ma u tahay in aanad mabda'aagu iyo ku-dhigistaadu aanay ahayn oo keliyata in la sii wada joogo, ee haddii aad u aragto inaan la wada joogi karayn, ma kaa go-an tahay inaad wax fasixi karto ood oran karto walaaladayow fasax baa tihiin, adigoon qiil ka dhiganaynin Puntland baa berri go'i doonta, Hirshabeellaa berri go'i doonta, Warta Nabadda hadday doonto go'i doonta, ya adoo waxaa sabab aan ka dhiganaynin, ma laga yaabaa inaad go-aan cad adigu aad ka gaari karto? Arrintaas waa mid. Midda labaad, hadal aad iyo aad iyo aad muran badan iiga dhaliyey, shaki badanna igu abuuray, idinkuna inaad la eegtaan aan doonaya, wuxuu sheegay waxa aan rabaa buu yihi wada hadal dhab ah. Intii ka horreysay ee reer Somaliland aad wada hadli jirteen dhab may ahayn miya? Ma been bay ahayd? Ma qori isku dhiib beena oo lagu tashaday bay ahayd? Ma hadda ayaad u baahan tahay hadal iyo wada hadal dhab ah? Intii ka horreysay la wada hadlayay dhabkaamay ahayn miya, oo jiijiidunbay idiga ahayd iyo ku jiqsii wada hadalkiinu? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
In ay kala baxaan ayay kala baxeen. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow.
Eeg hadda, qodobkaasi waa qodob ah shacabka reer Somaliland oo kaca oo mudaharaada oo diida aqoonsigeedii yimid, isagoo weliba qiil ka dhiganaya ama ugu cudurdaaraya cadow baa idi soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya shacabkiisa iyo bulshadiisu Muqdisho way ka kaceen, way caytamayeen. Golihiisa wasiirada qaar ka midi way caytamayeen oo Fiqigu ka mid yihiin, oo hadalladiisa fafoosh xun iyo siduu u hadlay ood arkayseen. In madaxweynaha Soomaaliyana uu yidhaahdo walaalnimaan rabaa oo uu reer Soomaaliya, shacabka reer Somaliland u calaacalo, Iyo in golihiisii wasiirada qaar ka mid yihiin shacabka reer Somaliland muuqaalka muuqaal ku xiga intuu soo duuba Fiqi uu ku caayayo, uu ku aflagaadaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo golihiisa wasiiradu way kala socdaan. Ma oran karnaa? Aniga golahayga wasiiradu waxay ku duulayaan oo ay ku hadlayaan fikirka iyo aragtida aan qabo. Qaramada Midoobay waxaa lagu inkiray xasuuqii iyo dhibaatadii reer Somaliland ay sheeganayeen, ay tirsanayeen, ee la doonayey in looga garaabo, oo ay doonayeen in haddii xitaa looga garaabi waayo inay bartaa ay ka baxaan. Markii looga garaabi waayena ay keentay inay bartaa ka baxaan oo gooni u istaagaan oo yidhahdaan nimanka annaga inta dhibaatadana loo geystay, dowladda dhexe burburka ay dhibaatada noo geysatay, haddana la dafirayo, annagu raalli kama nihin. Madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ninkii ku matalayey, safiirkii ku matalayey, wuu dafiray, waad wada ogeydeen. War wax xasuuq kama dhicin buu taagan yahay. Waxay aday Isaaq baa lagu jir dilay oo lagu laayay oo lagu xasuuqayna ma jirta buu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu qirtay in dhibaatada iyo xasuuqaasi uu ahaa mid jiray. Taa laftigeedana ma oran karnaa ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golihiisa wasiirada iyo cidda uu matalaadiisa iyo baalasha uu ku duulayahay ma wada socdaan? Ma oran karnaa sidaa? Ku soco.
Maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyn wuxuu qirtay burburkii, waxyeeladii, xasuuqii loo geystay shacabka reer Somaliland. Waa kow. Sidoo kaleeto waxa uu taagan yahay lama heshiin kartaan, lama xidhiidhi kartaan, cilaaqaad lama samayn kartaan dowladda Israa'iil. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxaynu muuqaalka ka dheehanaynay inuu lahaa waa niman xag jirin ah oo Israa'iil ay burburisay, weliba walaaladeen reer Falastiin. Dowlado badan oo muslimiina uu Sacuudigu ka mid yahay gantaaluu la dhacayaa Yaman buu gantaalo la dhacaya oo muslimiina. Hal gantaal xitaa waa ku ridi kari waaye uu ugu hiilinayo. Mabda ahaana meel wuu ka istaagi kari waaye. Xitaa go'doonkii reer Falastiin loo geystay, layidhi cunto lama siin karo, dowladihii diyaaradaha haystay, awoodaha lahaa ee muslimiinta ahaa, xitaa cuntii u geyn kari waaye. Hadduu shahiidka iyo muslimnimadu ay ka dhib tahay, ay ka dhab tahay, may cunto u qaadaan? Xitaa hadday ku dhintaan dhexdooda lagu qarxiyo oo la baabi'iyo, waa nin shahiiday. Shahiidka iyo ha kala saaraan siyaasadda. Markay siyaasad wadaanna waa siyaasad bay ku oranayaan, markay maxay ahayd siyaasad adigu aad la timaadana waa diin bay ku oranayaan. Xaggii lagu jeediyaaba waraabo, xaggii loo eriyaaba waa u bannaan. Reer Somaliland xaggii loo eriyaaba waa u bannaan, ka siyaasad ahaan, ka diin ahaan kama hadlayo, ka siyaasad ahaan xaggii ay u cararaanba waa u bannaan, yaga way marayaan. Ma waxaa keenay inay maanta reer Somaliland wadamada kale iyo adduunyada kale dhiilgareeyaanna waa garowshyo ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin maanta ad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay wadahadal dhab ah ayaan u baahanahay. Dhowr iyo soddonka sano ay Somaliland jirtay, ay Soomaaliya ka maqnaydna, wadahadalkii lala gelayay mid dhab ah mu ahayn bimacnaheeda ta iminka diyaar u yihiin mid dhab ah. Haddaba reer Somaliland diyaar ma u yihiin iyagu imika, ama xukuumadda Somaliland diyaar ma u tahay wadahadal dhab ah inay Soomaaliya la gasho? Taasaa isweydiin mudane.
Bay Xasan Sheekh Maxamuud oo ha ka soo go'dee ba waynu ka warsugaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wixii idinkana idinka soo baxay barta baad nagula wadaagi doontaa. Commentiga xor baa u tihiin. Ilma adeeryaal, bilaa caleyk, muuqaalada iga leegaree, meel dheerna iga gaadhsiiya, babiya meel fog ka tuura. Waa mahadsantihiin.